Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberiska inta badan waxaa saaran Club World Cup oo semifinal soo gaaray iyo sidoo kale sheekooyinka suuqa, arrimahan kala duwan ayaa saaran. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, ciyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noo la gareeya. Bal marka hore aan ku bilaabo tartan Club World Cup, iyadoo haatan afar kooxood isku soo baxeen. Labada kooxood ugu dambeysay xalay soo baxeen kulankii Real Madrid iyo Borussia Dortmund ugu dambeeyay. Ciyaartii ka horeysay Paris Saint-Germain iyo Bayern waa ka sheekeysteen muuqaalka midkii ka horeeyay, ayadoo Paris Saint-Germain 2-0 ku badiyeen. Sidoo kale Desire Doue, Ousmane Dembele qeybaha dambe ciyaarta ay dabcan shabaqa gaareen. Paris waxay ku dhameysteen ilaa iyo markii la fiiriyo sagaal ciyaartooy, markii William Pacho iyo ninkii Lucas Hernandez casaan ay ka qaateen. Bayern koobkiina waa ka hareen. Khasaaraha ugu weyn waxay tahay Jamal Musiala iyo jabkii soo gaar dhanka qoobka ama anqowga. Jamal hadda si wararka hordhaca Sport Bild ee daabaceys 4 bil ilaa 5 bil ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. Kiiskaas meel noo yaalaa Bayern Munich. Iyo markaan kasoo tagno kooxda Jarmalka ee Borussia Dortmund, ayagana waa la reebay, Real Madrid u kala baxeen. Inkastoo kulankan qeybaha dambe si waali uu ku dhamaaday, saasay tahay Real mar horeba shaqaysteenba oo kooxda Dortmund ay kala direen. Labada Garciana dabcan ay qaabeen haafka horeeto. Wiilka la iska celinaya Gonzalo Garcia oo shabaqa gaaray, shan ciyaar wuxuu sii maraa afar gool, ciyaartooy tartankan ugu goolasha badan oo ku jiraa. Sidoo kale Fran Garcia garabka bidix ka ciyaara, asigana kubad uu Trent soo dhigay ayuu shabaq kuubsaday. Goolkii koowaad oo weeraryahanka Gonzalo Garcia shabaqa gaarsiiyeen waxaa caawinteeda lahay Arda Guler. Dortmund fursadii helan ka faa'iideysan waayay. Ninkii ahaa mala yaqaanba waxa ku dhacay ciyaaryahanka Brazilianka Vinicius xalay kubadaha geesaha oo marmarina caadi ma kubado ratu iska cunayay. Markii dambena Vini waa la bedelay. Ciyaarta waxaa dhinaca kale u riday Kylian Mbappe markii lasoo gashay. Inkastoo Dortmund soo laabteen, gool la imaadeen, xoogaa culeys la soo saaray naadiga Real Madrid, haddana goolkii qalaamo rogodka uu shabaqa gaarsiiyay Kylian Mbappe caadi ma waa gool u baahnaay culeys inuu isaga dirto, sababta tartankan bilowgiis ilaa hadda ninkan sida uu Rome is u noqon. Wuu xanuunsaday, isbitaal uu galay, wuu kasoo baxay. Kadib xoogaa xataa jirkiisii hoos u dhacay caafimaad ahaan, waa soo kabtay. Kulankii ugu bedel lagu keenay, kulankaana bedel lagu keenay, gool shabaqa gaarsiiyey keliya. Marka la yaab ma noqon doonto haddii lagu soo bilaabo Arbacada kulanka semifinalka ee dhex mari doono Real Madrid iyo Paris Saint-Germain hadduu Alla. Inkastoo Dortmund qeybaha dambe Serhou Guirassy shabaq uu gaaray, gool dhashay, goolka dhasheen, 3-2 kusoo idlaatay, laakiin Real waa shaqaysteen. Real hal khasaare qabaan waxay tahay Dean Huijsen oo kamid ah difaacyada kooxda ugu fiican ayaa casaan aan loo baahnayn ka qaatay. Hadda waxay ka dhigantahay wiilkan difaaca dhexe ka dheer Isbaanishka kulanka Paris Saint-Germain inuu ka maqnaan doono, saaxiibayaal. Marka Alonso kooxdiisa semifinal ay soo gaareen, laba kooxood oo miisaanka culusaan Arbacada qoorta la isku galshay, Paris Saint-Germain iyo sidoo kale lama sugan karo Real Madrid. What a game! Ciyaaran caadi aan sugan doona hadduu Alla idmo. Dhinaca kalena Chelsea Football Club waxay la ciyaareen kooxda Fluminense. Afartaas kooxooda, saaxiibayaal, isku soo hareen tartankii Club World Cup ee soo bilowda bartamihii bisha June oo 13-ka bishan July lasoo gabagabeyn doona hadduu Alla idmo. Talaadii, Arbacadii semifinal la ciyaaro waa xiran tahay, kadib 13-ka bisha la ciyaari doonaa finalka. Waxay ka dhigan tahay marka maanta oo Axad ah iyo Isniin, labadaas maalmoodba Club World Cup waa laga nasan doonaa insha Allah. Haddaan Club World Cup dabcan ka gudubna, laakiin isla gudaha Mareykankan sii joogaynay, MLS waaba socdaa, waaba lasii ciyaaraya. Inter Miami iyo Messi actionkay kusoo laabteen xalay, afar gool halay ku badiyeen. Odaga waa burura, laba gool oo shabaqa gaarsiiyey. Bandhigan caadiyan la imaaday, wuxuu muujiyey still in dabcan banooniga uu appetite iyo niyad u hayo caawinta kooxda Inter Miami. Inkastoo Miami kooxaha badan ay ka sareeyaan, kaalinta lixaad ku jiraan, haddana gacanta waxay ku haystaa saddex kulan ilaa afar kulan, sababtoo tartanka laga ciyaarayo ee dhankaas iyo MLS-ka qaybta conferencega maba la sugaya Eastern Conferencega. Miami idinka waxaa lagu mashquulsanay Club World Cup, kooxahan kalena waa sii garaacayeen. Aan eegna marka qaabka loo kala sareeyo iyo guushii xal Messi iyo kooxdiisa ay gaareen, sababta Mareykanka hal mar ka dhamaanaynaa. Inter Miami waxay heleen guul kaleeto u baahan yihiin, aad iyo aad muhiim ugu aad, kadib markii odaga xalay kaalintii si qurux badan u qaatay. Waxay ahayd habeen kaleeto uu muujiyey in kooxda aysan ka maarmin. Kooxda lagu magacaayo CF Montreal u kala baxeen. Odagana waxaa xalay laba goolna waa dhashay, xitaa kaalina kulahaa, goolna wuu caawiyey. Habeen waxay ahayd marka markuu odaga kacsiyay maba la iska celin karo. What a performance uu qaatay. Marka sidaasay ku badiyeen kooxda Inter Miami, 4-1 ay kaga badiyeen kooxda Montreal. Natiijadan waxay kaga dhigan tahay marka la fiirsho qaybta tableka kala sareynta ee dhankooda, haddii la fiirsho conferencega ama Eastern Conferencega, waxay ku jiraan kaalinta lixaad, waxayna leeyihiin 32 dhibcood, 17 kulan ciyaareen. Waxaa ka sareeyaan shan kooxood oo koox kasta ciyaartay min 21 kulan ama 20 kulan, oo ay ka dhigan tahay afar kulana Inter Miami meel u taalo. Kooxda koowaad ku jirto Cincinnati oo ka sareysa Inter Miami 10 dhibcood, 42 dhibcood ay leeyihiin. Nashville waxay leeyihiin 41 dhibcood. Philadelphia Union waxay leeyihiin 40 dhibcood. Columbus Crew waxay leeyihiin 37 dhibcood. Orlando City waxay leeyihiin, saaxiibayaal, sida u diiwaan gashan.
Ilaa iyo 30 waxay haystaan dabcan Inter Miami keliya meesha 30 waxay haystaan afar dhibcood, Inter Miami 32 dhibcood. Marka afartaas kulan haddii guuleystaan, hogaanka ayay Messi iyo xulafadiisa la wareegi doonaan. Nasiib waxaan leenahay, wixii kasoo kordho waa arki doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, gabdhihii Euro waa la ciyaaray. Ingiriiska oo defending champion oo koobka loo saadaalina awood badan waxaa qabteen Faransiiska, waa la garaacay. Macalin Wiegman iyo xidigaha ee wada taxala niyadjab ay la kulmeen kadib markii 2 gool 1 looga badiyey. Ciyaari ugu xiisaa badnaa ilaa hadda Euroda la ciyaaray kamid tahay. Group D Ingiriis ku jiraan, Faransiiska u kala baxeen, 2 gool 1 looga badshaxeen, la kulmeen niyadjabaan caadi ahayn. Netherland ayagana kamid ah xulalka ugu awooda badan Euroda, isla groupkan ku jiraan, waxay ku badiyeen 3 gool 1. Saa darteed marka Ingiriiska culeys saaran. Netherland waxay ku baashaaleen Wales oo 3 gool 0 kaga badiyeen. Ingiriiskana gabdhahooda waxaa u kala baxeen Faransiiska oo 2 gool 1 kaga badiyeen. Xalay xoog aa isku sheegtay gabdhihii Ingiriiska, xoogaa loo sheegtay, saasaa looga badiyey. Maanta kulamaa jira. Markii aan filino group A, waxaa dhamaadeen A e B C D, waa lasoo wada ciyaaray. Maanta kooxul walba waxaa u bilaaban doona kulamada labaad. Saa darteed Norway iyo Finland iska hor imaan doonaan, labadan dale Scandinavia ka dhisan gabdhahooda oo kulankii koowaad mid kastaba ay soo badiyeen. Kulankan wuxuu bilaabanaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Gabdhaha Switzerland oo martigeliyaasha kulanka waa si dirqii looga badiyey, waxay la ciyaari doonaan gabdhaha Iceland. Kulankaana asigana wuxuu bilaaban doonaa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waa laba gabdhood oo laga soo wada badiyey. Nasiib wacanan leenahay. Marka waxaan aaday dhankaas iyo gudaha Isbaanishka iyo Beberis. Maxaa ku xadhan? Real Madrid usoo baxeen semifinalka, Barcelona oo qalqaalo xoogan wadaan. Face to face sheekada waxay ka qaadan doonaan go-aan maamulka in la keeno Luis Garcia ama in la keeno dabcan ninkii aan raadi in la keeno Luis Diaz oo u ciyaar Liverpool ama in la keeno Marcus Rashford. Sidoo kale Ter Stegen mustaqbalkiisa sidee ayuu noqonaa? Bal Beber Spanishka maanta maxaan ku xadhnaa isla eegno. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan ku bilaabano, waxay shaqada ka bilaabaan ama howshooda xalay iyo Madrid sida u badiyeen. Weliba waxay dhaheen: "Paris Saint-Germain diyaar ma tihiin? Annagana diyaaraan nahay." Jaraa'idkan afka Madrid ku hadla maadaama Marca kasoo baxaan, waxayna coverka siiyeen kubaddii qalaama rogodka smashka quruxda badnaa oo Kylian Mbappe shabaqa gaarsiiyey. Mbappe waa soo laabtay, kooxdiisa hore uu ku aadan yahay. Saa darteed marka ninkan waa diyaar. Arbacada lama sugan karo kulankan taariikhiga ee Paris Saint-Germain iyo Real Madrid dhexmari doono. Kii badiyane wuxuu u gudbayaa, saaxiibayaal, finalku u gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale haddii aan filino shabakada caanka AS, ayagana waa lamid oo Madrid kasoo baxaan. Waxay soo qaateen xalay wacdari ee dhigan dhalinyarada oo ay leeyihiin Madrid hadda waxay u jiraan laba tilaabo oo keliya ku guuleysiga mundiyaalka cusub ama Club World Cupka cusub, iyadoo Arda Guler iyo sidoo kale Fran Garcia iyo Gonzalo Garcia, Dean Huijsen, Trent Alexander Arnold, xidigahan waa saldhigteen leen shabakada AS. Hadda kadib waxay noqon doonaan ciyaartooy lama taabtaane oo si joogtaa shaxda ugu jiri doonaan. Weliba Gonzalo Garcia kale wiilkan aad ugu raaxaysana performancega Real Madrid uu ka sameynayo. Intuusan Club World Cup bilaabin lix kulan keliya kooxda u ciyaar, haddana shanta kulan ugu dambeysay wuxuu ah shaxda koowaad uu soo galaya, afar goolna shabaq ugu gaarsiiyey wiilkan. Marka waxaa waa lama taabtaan noqonaa sida hadda muuqato. Sidoo kale shabakadaha AS iyo Marca waxay ka hadleen tartan Club World Cup oo hadda qeybaha ugu dambeeya soo gaaray. Kooxda dhaqaalaha ugu badan ka sameysa waxaa noqotay Real Madrid, kadib markii xalay Borussia Dortmund ay ka gudbeen. Dakhliga guud ee tartanka Madrid ka sameeyeen wuxuu gaaraa 72.89 milyan oo euro, waa iska 75 milyan oo doolarka Mareykanka iyo haatan Madrid gacanta ku haystaan. Waxaa kusoo xigto kooxda Paris Saint-Germain oo ayagana maadaama ay semifinalka soo gaaraan gacanta ku haystaan 66.43 milyan oo lacagta euro ah. Fluminense ayagana waxay gacanta ku haystaan 52.32 milyan oo euro. Chelsea Football Clubna 50.83 milyan oo euro. Waa afarta kooxood ilaa hadda tartankan lacagaha ugu badan ka sameeyeen. Real Madrid waxaa aad u caawinaa market poolka TV-ga Spanish keligooda laga daawadaa. Kulamo adag Al Hilal la soo ciyaareen saan ka warqabno. Hadda Dortmund la ciyaareen, ciyaaro soo jiidashada ilqabadlana waa ciyaareen kooxda Juventus ay la ciyaareen. That's why marka koox walba kooxda ka kulan adag tahay way ka dhaqaalo badan tahay sida officialka. Marka Real ugu aqli badan ilaa hadda sida muuqa tartanka rasmiga shaaca laga qaaday. Jaraa'idada kasoo baxaan dhankaasi markii aan fiirino, saaxiibayaal, Catalanka, shabakada caanka ee Mundo Deportivo kale waxay leeyihiin face to face go'aan u gaareen maamulka Barcelona, Luis Diaz ama Marcus Rashford kee la qaataa, ayadoo waxaa leeyahay Rashford mushaar fara badan uu rabo ama mushaaraadka uu qaata awgeed haddii United amaha kaga soo qaan dhib ay ku tahay. Luis Diaz mushaar badan dabcan ma rabo, laakiin culayska waxay tahay Liverpool ayaaba la ogay ninka inay fasaxayso iyo 85 milyan oo euro ay duldhigaan. Haddii lagu saleeyo danaha Barcelona iyo xaaladda dhaqaale ee kooxda ku sugan tahay, waa laga warqabaa, waxaa u fudud ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Laakiin maamulka si ay fariin kaga bixiyaan fashilkii iyo niyadjabkii arrimaha suuqa ay kala kulmeen dhanka Nico Williams, waxaa laga yaabaa inay lacag kasta u quuraan keenista Luis Diaz. Dhinaca kale majalada caanka Sporti waxay soo qaateen Barcelona oo dardar gelinaysa ama ku riixaysa Marc Andre ter Stegen go'aan inuu qaato. Inter Milan ku biiraa wararkii ah waa la beeniyey. Galatasaray miiska u saaran, Monaco u saaran, option kale oo Chelsea jiro. Xitaa waxaa leeyahay FC Bayern Munich inay qaataan laga yaabaa maadaama Manuel Neuer kasii duqoobay. So many options, laakiin Waqti meesta ninkan waxay ku riixayaan in si deg deg go-aan u gaaro, kooxdana uu meesha u banay ama firaaqa culeyska dulqaado. Marka Ter Stegen hadduu baxo, alla leeyahay, Barcelona waxaa waa culeys badana ka degaya. For sure, waa la hubaa kooxdan dhanka diiwaangelintii wax kasta u fududaan doonta. Marka waa sugan doonaa wixii u suuragalay iyo qaabkii dabcan wax ugu suuragalaan. Intaasaan kaga gudbaynaa, saaxiibayaal, sheekooyinka gudaha Isbaanishka maanta jira aydada ku xadhan. Gudaha Ingiriiska imanana, papers-ka inta badan waxay ka hadlayaan ninkii Diogo Jota oo ka warqabnay shil baabuur ku geeriyo, maamuuska ugu dambeeya loo sameeyay, tacsidiisii, aaskiisii, ciyaartooyda Liverpool ka qayb qaateen caalamka oo idil, ubaxyadii meesha la dhigay, sidoo kale ciyaarihii la dheelaya sidii Jota loogu maamuusay ayaa papers-ka inta badan saaran. Sidoo kale papers-ka waxay ka hadlayaan Chelsea wiilkay gacanta kusoo dhigeen Jamie Gittens oo dhankaasi ka imaaday kooxda Borussia Dortmund oo ay ku qaateen 55 milyan lacagta euro, 7 sano contract saxay. Chelsea marka waa kooxda ugu galaan kalka badan xilligan Premier League sida hadda muuqato. Qodobada gossipka iyo sheekooyin kale aan soo qaadano. Qodobka gossipka dhexdaan dhiganaynaa. Manchester United hoos ka sii bilaabeen, sababta waxaan isleeyahay weeraryahan waxaa la keenaya Gyökeres oo sameheen wax lee la raadinaya maalmaha dhan, wax waxaan ku mashquulsan waxba ama ka jirinbo. Manchester waa fikireen anaga Champions League ma ciyaarana, maya, lacag maxayba nooga baxaysaa? Dominic Calvert-Lewin la soo qaadanaya oo hadda free player ee maalin dheed waxaa iga diidayseen Vlahovic iyo waxaa dhahayseen ma rabna iyo kuwo badan idin sheegaa diidayseen. Maanta waa kanahe Dominic Calvert-Lewin tartiib la soo wadaa. Ninkan Everton qandaraaska uu ka dhacay, 8 sano la joogay, hadda waxaa waa free player waaye. Man United tartiib usoo galaa, number 9 ka focal person ku noqon doonaa. Idinka lawaa markay qodobka ugu weyn gossipka waxaa waa Dominic Calvert-Lewin ama diidi laheedana ama akhbar lehna dhexdu noo yeelaa maanta, sida shabakada cankeeda Sun ee daabac 28 jirkana diyaar u yahay garoonka Old Trafford inuu imaado. Lewin waa laga warqabaa dhaawaca weerarsho mahane gool dhaliya banaan ku dhacwa, inkastoo uusan ahaynin goysma badan oo fanaan ah, haddana lugtiisa bidix darbadiisana waa fiicantaasaan ka warqabna, madaxiisa ma xumo, waa iska qaraaban karaa, koley dadkiisa 10 waa ku noqon karaa ma ahane. Laakiin runta haddaa ugu imaadeenin Manchester United samata bixin karo weeraryahan khatar ma ahan, aragtidaasaan qaba aniga. Dhinaca kale, qodobada kale jaraa'idada saaran Ingiriiska waxaa kamid ah Manchester United ay dardar gelinayso sidii dabcan heshiiska Jadon Sancho Juventus uu ku aadi lahaa uu ku dhici lahay 25 jirkan, iyadoo United loo bandhigay qaadasha Douglas Luiz. Xitaa haddaysan United Luiz qaadanin, mar walbaba Sancho lagama hor istaaga Juventus inuu ku biro, sida Corriere dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Juventus waxay heesanaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Yusuf Bissouma oo Spurs qadka dhexe kaga ciyaaro, 28 jir ayay dalab u gudbinayaan, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Spurs 50 milyan oo pound ayaa miiska u saaran dhigooda West Ham United si ay ugu soo wareejiyaan Maxamed Kudus, laakiin waa laga diiday. West Ham waxay ku rabaan Maxamed Kudus haddii uu baxayo 90 milyan oo lacagta poundka, sida Football London ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United weeraryahankeeda Marcus Rashford oo 27 jir ah iyo sidoo kale dabcan ciyaaryahanka Man City u ciyaaray garbaha ka duula Jack Grealish oo asigana 29 jir, labadan ciyaartooy Ingiriiska kooxooda lacagaha ay ku rabaan xitaa hoos ay u dhigayaan 40 milyan oo pound midka Zulta, laakiin waxaa la bishan July gudaheeda haddii laga gadan waayo lacagtaas hoose labadan kooxood u dhigi doonaa, sida shabakada Min ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Barcelona ayaa wadaxaajood dabcan la furtay naadiga Manchester United, waxayna rabaa Marcus Rashford inay ku qaataan amaah, ayadoo wadaxaajoodka haatan meel wanaagsan uu maraya, sida shabakada Foot Mercato ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ee tababaraha Paris Saint-Germain Luis Enrique wuxuu leeyahay wax shaki igama jiro Bradley Barcola inuu kooxdiisa sii joogi doono xilli FC Bayern Munich iyo Arsenal ay xiise gaar u qabaan 22 jirkan, sida Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Al Nassr ayaa wadaxaajood xilli hore la bilowday naadiga Real Madrid oo ku aadan sidii looga iibin lahay Rodrygo Goes 24 jire, kaasoo xitaa kooxo badan oo Premier League ay doonayaan, sida Sergio Taveri ama Tavalori oo journalist Faransiis uu daabacayo. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Mario Balotelli, 34 jir, ugu dambeyntii koox la-aan ayuu koox la-aanta uu ka baxayaa, sababta dhankaas iyo Major Soccer League iyo soo kale gudaha waxaa looga gacan hatinayaa Mexico, iyadoo markii ugu dambeysay uu ka tirsanaya kooxda Genoa. Haddana ciyaaryahankan waa koox la-aan, sida Talksport ee daabaceyso. Sheekooyinka kooban waxaa qeybka ee Chelsea waxay ku dhiirigelinaysaa Manchester United inay qaataan Christopher Nkunku, xitaa 50% ay hoos u dhigeen lacagaha ay ku rabaan Faransiiskan 27 jirka. 35 milyan oo pound haddii Manchester United keenaan Nkunku waa lagu wareejinaa, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Heung-min Son oo 32 jir kaasoo Spurs u ciyaar wuxuu iska diiday dalab kaga imaaday dhankaasi kooxda Los Angeles FC, wuxuuna doorbidaa Spurs qandaraas kula jir inuu dhameysto ama kooxda uu ka tago si Yurub usii joogo, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka Sunderland wadaxaajood toos waxay kula jiraan kooxda Club Brugge sida ay kaga qaadan 20 jirka lagu magacaabo Chemsdine Talbi oo garbaha ka duulo. Sidoo kaletana wiilkan waa Belgium, wuxuuna laakiin doortay inuu Morocco u ciyaaro, sida Sky Sports ee daabaceyso. Belgium uu ku dhashay, asal ahaan Morocco u ahay, haddana Morocco u ciyaara. Dhinaca kale, kooxaha Burnley, Leeds United labadaba xiisa gaar waxay u qabaan Amerikaanka kooxda Norwich City weerarka ka ciyaara ee lagu magacaabo Josh Sargent oo 25 jir, kaasoo dabcan daawadayaasha qiimaha badan xitaa kooxda Wolfsburg ee dalabka soo gudbiyeen, sida haatan shabakada Pink ee daabaceyso.
Dhinaca kale, kooxda Flamengo oo Braziliano koobka tartankii Club World Cup lacag fiican ka heleen, wareegii 16aad ku hareen. Markaan waxay qaadan rabaan ciyaaryahanka reer Ireland ee lagu magacaabo Mickey Johnston oo garbaha ka duul 26 jir, kana tirsan West Brom, waxayna ku qaadeen lacag gaarayso 5 milyan oo pound, sida Express Star ee daabacayaan. Qodobada ka kooban waxaa qeybka weeraryahanka Swedishka Victor Gyökeres oo 27 jir uu iska diiday dalab kaga imaada dhankaasi Sacuudi Carabiya ama Sacuudi Pro League. Wuxuu doorbidaa oo keliya inuu ku biiro kooxda Arsenal, sida shabakada Record ee daabaceyso. Dhinaca kalena, kooxda Sporting Lisbon waxay diyaar u tahay lacagaha ay ku fasaxeysa Victor Gyökeres qaab xitaa structure ama ay ku jirto qaybo kala duwan lacagta loo siin inay ogolaadaan, waana hanaanka u fududeynaysa kooxda Arsenal. Arsenal waxaa laga rabaa marka 80 milyan oo euro inay ku qaataan Victor Gyökeres, laakiin shabakada A Bola waxay lacagtan xilliyo kala duwan ayay Gunners ku bixin doontaa. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, gudaha dabcan ee Ingiriiska ugu waaweyn soo qaadanayna. Marka annakaas waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Maxaa paperiska saaran? Headlineska waxaa qaybka marka la fiirsho Juventus iyo galaangalka ay wadaan, Jadon Sancho soo qaadanayaan, Jonathan David waa keeneen, sidoo kale Osimhen u kaba gashanayaan. Balan eegno Tuttosport iyo Corriere dello Sport maxay ka leeyihin Juventus iyo dhaqaaqa suuqa ay ka wadaan, maadaama marwada duqda Club World Cup ay lacag fiican kasoo heleen. Shabakada caanka waxay leeyihin Corriere dello Sport, Jadon Sancho subito si u dhaqsiya badan oo ku imaanaya kooxda Juventus, 25 milyan oo euro toos u bixinayaan, ama haddii swap uu dhaco oo Douglas Luiz lagu wareejiyo kooxda Manchester United, problemka ma taagna. Marka ciyaaraanka mushaaraadkiisana 50% iyo ka badan ayuu ka tagaya. Sidoo kale waxay soo qaateen Corriere dello Sport ay leeyihiin Osimhen ay Juventus fiirin doontaa sida suurtagalnimada ku qaadan karta, sababta eh waxaa meesha banina ninkii ahaa Dusan Vlahovic oo mushaaraadkii waalida 12 milyan oo euro dabcan lacagtiisii khasaare qayb kisna lasii kisna uu kooxda kaga tegay, contractigiis la kansaray. Marka Osimhen way qaadan karaan Juventus, mushaarku rabana way siin karaan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen ciyaaryahanka Boni oo Francisco Inter Milan kusoo biiray, weerar ka ciyaaro. Wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa Inter toos inaan u caawiyo, sidoo kale tani kaalintiina aan qaato." Haddii aan eegno shabakada caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana waxay koofarka siiyeen Juventus iyo dabcan sida qorshahooda suuq uu perfect u yahay, maadaama Sancho ay gacanta kusoo dhigayaan, Jonathan David tijaabada caafimaad mara 5 sano u seexay, Randal Kolo Muani lasii joogayo, Yildiz iyo Conceição kooxda qayb kasii ahaan doonaan. Haddana waxaa leeyahay ninkii ah waxay u kaba gashteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen oo ay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan. Sidaa darteed marka Juve 100 milyan oo euro ayay suuqa gelinayaan, lacagtana Osimhen iyo Sancho ugu talagaleen. Haddii labadan ciyaartooy ay soo qaataan, hubanti ahaan waxaa le Juventus awoodeeda 100% waa dhamaystirmi doontaa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ninkii ah Gianluca Donnarumma aad kaga naxay shilkii ama collisionka isku dhaci ay galeen asiga iyo Jamal Musiala iyo Jamal jabkii soo gaaray. Wuxuu aadan kaga naxay, inkastoo Manuel Neuer iyo qaar kamid a ciyaartooyda kooxda Bayern ay ku eedeeyeen in Gianluca Donnarumma dhaawaca sabab u ahay, haddana wuxuu dhahay: "Goolahan aniga kubadda badbaadina, igama ahayn Jamaal inaan dhibaato u geysto." Wuxuuna u rajeeyay soo kabasho degdeg ah. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport oo kasoo baxa magaalada Milan markii aan firino, saaxiibayaal, waxay dhaheen wuu imaanaa wiilkii Milan samata bixin lahaa qadka dhexe ka ciyaara Jashari. Xitaa wuu iska diiday kooxda Club Brugge inuu kulamada pre-season ku ciyaaro gudaha Ingiriisku soo aadeen. Swisskan Rossoneri waxay ku qaadeen 35 milyan oo euro. Samuel Ricci waxaa shalay soo bandhigeen. Saa darteed qadka dhexe Milan waa fadhiya, waxaana muuqata lacagaha Milan soo galeen sida saxda inay kaga faa'iideysanayaan. Sidoo kale waxay ka hadlayeen Gazzetta dello Sport ciyaaryahanka lagu magacaabo Hakan Calhanoglu oo Inter Milan ka socda. Saaxiibayaal, xidigan waxaa le wuxuu aadaa dhankaasi gudaha Turkiga, inkastoo xitaa Al-Hilal uu dabcan dalabka haysta. Muhiimadda waxay tahay Hakan Inter Milan way kala tagayaan oo ma sii wada shaqeyn doonaan, sida Gazzetta dello Sport oo dhankaas magaalada Milan kasoo baxaan ay daabacayaan. Marka sheekooyinkaas, saaxiibayaal, ugu waaweyn barnaamijkan dabcan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.